Wariye Axmed Deeq, ku soo dhawow YouTube-kayga. Maanta farxad bay tahay YouTube-ka inaad ka soo muuqatid. Maxaa leedahay asxaabteyda YouTube-ka ku xiran?
Saaxiibkay Ibraahim Shariif, horta aad ugu faraxsanahay inaan mar kale kulanno. Kusoo dhawow caasimadda Soomaaliya. Ayaabaa safar baa nooga maqlay, marka soo dhawow waa ku leeyahay marka koowaad. Marka labaad, sharaf bay tahay inaan markii koowaad kasoo muuqdo YouTube-kaaga. Waxaan rajaynayaa daaru macaana maahi, laakiinse cid kasta oo magacayga garanaysa, insha Allahu tacaala, inay bartan kula saaxiibi doonto. Nin khiyaara, howlkara, rag yaqaana, rabbigiisna yaqaan baa tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dad badan oo saaxiibaa inay waxa weeye ku imaan doonaan nin meesha aad joogto meel ka sarsan saaxiib gacali waa ku rajaynaya insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa, galabta caawa kulan adag baa jira, kulankaas oo u dhexeeya Man City iyo Real Madrid. Maxaa ka leedahay fikraddaada kulankaas oo big game-ka ah, Champions League caawa?
Wallahi horta Ibrahim, waa kulan weyn saa u sheegtaba. Kooxaha kulmina waa kooxo waaweyn, inkastoo ay asbuucii dhoweed kulmeen oo Itixaad 3-2 ay waxa weeye Real Madrid kusoo adkaatay, haddana wax kasta waa laga fili karaayo. Waa game weyn caawa Bernabeu waa lagu mudan yahay in lagu ciyaaro haddii Ilaahay idmo. Wallaahi dee Real Madrid oo sidii la filaya aan noqon, gaabagaaba iska ahay, haddana dee gamekii dhoweyd Man City ma aqaan timanka oo Real Madrid waa ku kacsataa niyo horta. Marka caawa iyadoo gurigeedii joogta soona guulaysatay, wax kastaa laga fili karaa. Sidoo kale City waa team weyn, waa macquul inay comeback samayso, wax kastaa ka dhici kara gamekaas.
Aniga oo Shariif ahaan waxaan aaminsanahay, inkastoo dee aan isku qaban lahaa igu qaata dhib male, wariyahaas caanka oo wejigiisaan tusayahay. Aniga waxaan kulanka haddaan saadaaliyo, waxaan u rajaynayaa inay Man City Messi garoonkooda ku harto, weli 3-0 looga badiyo. Fikradda mayla qabtaa mise ka horjeedaa?
Waxaa leedahay Madrid baa badinaysa.
Real Madrid baa badanaysa, weli afar ku badanaysaa. Mbappe hadarka dhalinaya.
Taas waa favorite, laakiin taas taageernimadana way ku jirtaa. Laakiin se hadda Madrid mar walba ayadaa favorite, hadda garoonkeeda way joogtaa Bernabeu ah, saddex dhibco ayadaa mataqaana hadda farqi mataqaana ku hogaaminaysa oo yani ayadaa hadda 3 points haysata. Marka taas waa inkastoo taa taageero aad u muujinayso, laakiinse waa wax macquul ah. Hadda mar kastana hadda favorite waxa ah meesha la yihahdo Real Madrid baa ah, waa adigu 70-30 weeye, 70% waxaa badin karaa yani waa Madrid, 30-ka soo harana waa
Maadaama dadku khibrada sportska saadaal loo sameynaya, waxaa leeyahay 80% Real Madrid badanaysa. Adina intee leedahay Real Madrid ku badanaysa boqolkiiba intee?
Waa 70.
70, ah.
30 iyo 70, 30 macnaha Man City waa team weyn, way soo laaban kartaa. Wuxuuna waa football, wax kasta ka dhici kara, waana 90 daqiiqo.
Taasaan been ahayn.
Ah, waana 90 daqiiqo.
Sidii Real Madrid uga soo laabato oo kale inay ka soo laabato. Man City saa ma samayn karto. Man City naadi yar wey muna yarise.
Wallahi Horta Man City waa team weyn, inkastoo dee ayna sanadkan sidii sanadada dhoweed aysan ugu sameyn, yani sanadkan xaaladdu Yani ha gaabagaabi tahay sanadka.
Ba ahayn. Ku xun tahay.
Horyaalka meesha kaga jiraan waa ujeedaa, niman Liverpool yiraahdaa ku nooloonaya, Arsenal baa ku baxsanaysa ah.
Iyadoo gaalin shanaad ku jirtaa.
Haa dee.
Axadda kulanka xadda insha Allah, kulanka xadda insha Allah oo Liverpool.
Liverpool ay leedahay.
Aan waxaan aaminsanahay kulankaas. Maxaa leedahay adiga saadaashaada?
Wallahi horta kaasna haddan kuu raaciyo, Ibrahim Shariif. Liverpool horta waa sanadkan waa favorite weeye. EPL-ka waa favorite. Kulanka asagoo weyn, garsoorka loo dhibina waa garsoor aad Liverpool u neceb yihiin.
Xiirka oo London ka soo jeeda.
Aad u neceb yihiin Liverpool, aad u neceb yihiin garsoorkaas. Marka wallahi kulankaas aniga waxaan is leeyahay Liverpool waa yani sanadka waa dhaarsan tahay, waxay socotaana waa horyaalka keedii 20aad. Waxaan is leeyahay waa la duminayaa horyahan.
Ka waran Xamar baa hadda joogtaa, jawiga Xamar, maadaama nin magaalo weyn soo martay, Xamarka jawiga ka waran? Ma fahantay mise waa oday baa tahay, waxaad leedahay
Wallahi horta Xamar aniga markii koowaad ma aha. Oo marar badan, macnaha markii koowaad hadda imaanaya ma aha. Inkastoo haddeer baan waqti fiican joogay, 5 months haddeer joogaa, laakiin markii koowaadna ma aha. Marka Xamar horena waa isu fahansanayn, haddana hadda waqti intii mataqaanaa fiicana baad sii joogaa 5 months, adiga waa sanad markiisa ku dhawaad. Marka dee Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, waa magaalo hooyo ah, waxa weeye waa magaalo dee wax magaalo leedahaba leh. Marka insha Allahu tacaala saaxiibada kale oo aan weli imaan waxaan rajeynayaa dee caasimadda Soomaaliya, xaasha lilaahi, qofku waa meelaha lagu hamiyin la yimaado insha Allah. Intaan joogna waa kusoo dhaweynayna, inta kalena waxa weeye waa rajeynaya in la yimaado insha Allah. Marka Ibrahim
Maanta waxaa daawanay kulan inta yartaan su'aal ku weydiiyey. Hadda garoonka Macquul Stadium, halkaas oo dee magaalo Garoonka Macquul Stadium baa la yidhaahdaa.
Bar horta garoonka.
Xamar buu ku yaalaa, lambar 4 buu ku yaalaa, dhanka waa biro ka saaran yahay. Meesha waxaa ciyaar ka dhacday galabta Jaamacadda Ummadda, waan jeclaynahay Jaamacadda Ideno, kulankaas u dhexeeya injineerka iyo IT-ga. Kulankaas ka waran ciyaarta?
Inkastoo dee Ibraahim aan saxna dadka u sheegnay, inkastoo annagu aanu hadda ka nimi garoonka la yidhaahdo ama ka nimi meesha la yidhaahdo tayo ka nimi. Waxaan soo gaarnay waa ciyaartu dhammaatay baan soo gaarnay, laakiin sisaan qiyaasii kulankii dambe education iyo wax dheelay oo malaynaya.
Iyo engineering. Iyo engineering waa jecel ha.
Marka saan ka qiimeynay dadka falowsgareeya markaas oo kale, markaad dee xilli dambe garoonka imaato, marka dadka saan ka qiimeynayay educationka badiyey oo ayaga yani ka muuqatay.
Guuleystay inay yihiin.
Waa u jeeday dagaalka ka dhacaysay, muxuu naadiga.
Horta fariintaas waxaa leeyahay, horta dee maadaama bah waxbarasho ay yihiin, wax fiican markaa bah waxbarasho tihiin inaad fariin fiican gudbisaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxaan haddiiba hadda dhaceen mar dambe ina soo laab wax dhacaan la soco insha Allahu tacaala. Bah waxbarashaa leeyahay mar walba dee bahda waxbarashadu waxay caado u tahay oo tusaale u tahay ummadda inteeda kale. Marka in laga arko dad isku mataqaanaa qalbi furan, dad walaalaa, dad midaysan, dad gacmaha is haysta, isku hambalya. Futbolkuna sidiisa dhanba wuxuu iska yahay respectiga. Haddii lagaa badiya, haddaa baysidba gacmaha la isqabsadaa marka.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo khayr. Asxaabta ee ku xiran YouTube-kayga waxaan rajaynayaa inaad videoga meel dheer gaarsiisaan, odaga soo subscribe ii gaartaan saa u gaaro 100,000. Waana mahadsantiin. Bye bye.